Maxamed Xasan Maxamuud Maxamed Aare, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sacabka, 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 sacabka.
Sanada 2021-ka Somaliland waxaa ka qabsoomaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee waxaa soconaya diyaargarow ballaadhan oo ay beelaha reer Somaliland ku dooranayaan shakhsiyaadka ay xushaan matalaada kuraasta baarlamaanka iyo deegaanka. Haddaba beesha Maxamed Jibriil amaba Deeriyahan ee degta gobolka Gabiley ayaa munaasabadan oo ka qabsantay Taaj Balaasa ee magaalada Gabiley waxay kusoo bandhigeen labada musharax ee ay usoo xusheen inay uga qayb galaan doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Maxamuud Maxamed Aare, beesha Maxamed Jibriil waxay isku raacday inuu beesha u matalo golaha baarlamaanka. Doctor Cali Maxamed Xasanna waxay beeshu isku raacday inuu u matalo golaha deegaanka. Mas-uuliyiintan ay xulatay beesha Maxamed Jibriil amaba Deerayahan ayaa noqonaya kuwo waayarag ah oo kasoo shaqeeya meelo badan, taasina ay ka dhaxleen khibrad iyo hogaamin toosan oo ay ugu adeegi doonaan qarankooda iyo diintoodaba. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bulsho tiro badan oo ku qanacsan hanaanka labadan musharax loo soo xulay ayaa madasha kaga dhawaaqay inay raalli ka yihiin musharaxiintan, ayna ahmiyadda siinayaan sidii ay cod aqlabiyada ugu soo saari lahaayeen.
Qofkana waxaad u hiilisaa ama aad wax u tartaa maalintuu muraadkuu leeyahay aad u fuliso ee hankuu leeyahay aad gaadhsiiso. Qofkiina haddaad meeshuu hiigsanaya aad la hiigsato, adiguna waxbaad u tarto, waad u hiilisay.
Waxa aan leeyahay ha la isbarbar taago, weliba ha la isku barbar taago siday u soo bixi lahaayeen. Waxa weeyaan adduun iyo codba ha la isbarbar taago. Waxay soo xuleen rag maanta inaga maraya oo haddii Ilaahay ku guuleeyo hanka ay leeyihiin dalka iyo diinta iyo dadkaba wax u qabanaya ayay reerkaasi soo xuleen. Waxaan ka markhaatinahay Maxamed Jibriil inuu ugu horreeyey dadkii wax kala saaray, si wanaagsan wax u kala saaray, ee weliba dad labeena soo saaray. Waxaan leenahay dadka kale gobolka ee ku mashquulsan waxyaaba kala soo saarista waxaasoo saasoo kale inay ku daydaan Maxamed Jibriil.
Beesha waxaa jira ha noolaato, musharaxiintaa soo baxaan. Mar labaadna aynu ducayno in Ilaahay ku guuleeyo hanka ay leeyihin, Ilaahay ku guuleeyo. Aamiin dhaha, Ilaahay ku guuleeyo.
Waxa weeyaan maanta ugu horreyn inay beeshii Maxamed Jibriil labadaa nin ee qiimaha badan leh markay wax badan rogrogeen, wax badan eegeen, ay isla garteen inay labadaa nin soo saaraan oo u noqdaan hormuud. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha aynu isku raacnayn isla garanay inuu Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay idankii, bismillaahi kariim.
Raggaad soo xusheen aad baad ugu mahadsantihiin, annaguna waan idinku taageersannahay, waana idinka marayaano. Waxa weeyaan waxa suuq la geeyaa kolba wixii muuqanaya ama suuqa kaa gudaya ayaa la geeyaa suuqa. Marka raggani way idinka suuq galayaan.
Intii waxay u socotay Ilaahay ka aqbalana Allah inaga dhigo. Maxaan ku dhahday, waxaynu doonaynana Ilaahay haynoo aqbalo, Allah haynoo aqbalo. Musharaxiinteedana kuwii soo saaray ee isku raacay ee maxaan ku dhahay hiil iyo hooba ag taagnaa Allah inaga dhigo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay Maxamed Jibriilo intay ku midoobeen laba xildhibaan yidhi waan soo saarana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay nagu asturo oo laba xildhibaan ku guulaysano, xildhibaanka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ku guulaysano.
Waa laba nin oo hal abuur leh. Waa la yaqaanaa Maxamed Maxamuud Aare halkii uu ka soo bilaabay qaybo ka mida gobolka uu soo gaarsiiyey. Doctoorkuna waa uu ka yaraa, haddana isna waa la mid weeye. Sidaa aawadeed waxaan leenahay labada musharaxeed golaha deegaanka iyo golaha wakiilo u keenteen waanu idinka qaadanay, waananu idinla qaadanay.
Layskama keenin, waxaa lagu keenay sifada cidda lagu doorto. Waxa weeyaan Alla kacabsi baa marka hore u ah saldhigooda koowaad, waa Alla kacabsi wey. Waxaynu meesha ku nimid waa taras. Mar hadduu qofku Alla garanayo, waxa uu leeyahay macnaha hoggaankii iyo wixii loogu hagaagayay.
Maxamed Jibriil haddaanu ahaan baanu yeelanay, wasiir baanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa madaxweynaanu doonaynaa, meelahan hoose waanu ka sarraynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa dhammaantood meesha hanka aanu yeelanay iyo waxa aanu doonayno waan idinka rabnaa baan idin leenahay.
Inaynu ka dhabayno sacabka iyo alalaaska iyo mashxaradda iyo gacantaagga inaynu ku soo saarno ragga yaa laynaga doonayaa. Intaan soo labisano halkaa fadhiisano sacabka isku garaacno maaha, hawli way noo dambaysaa.
Maanta sidaynu iskugu soo abaabulnay iyo sidaynu waxu soo qabsannay iyo sida raggii nala mid ahaa anu weli kala bixin
Iyagana Ilaahay ha u fududeeyo, innagana Ilaahay uu inaga aqbalo, waa ku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii, musharax Maxamuud Maxamed Aare oo golaha wakiilada u tartamaya iyo Doctor Cali Maxamed Xasan oo golaha deegaanka isaguna u tartamaya ayaa sheegay in haddii ay soo baxaan ay ka shaqayn doonaan maslaxadda ummadda ay matalayaan.
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Maxaa igu kalifay? Waxaan is leeyahay dhowr arrimood oo asaasi ah oo loo baahan yahay in la adkeeyo. Dadku waxna way haystaan oo hanti bay u leeyihiin, in la ilaaliyay mudan tahay. Waxa ka maqanna in loo raadiyo bay mudan tahay. Horta kow, waxaan u baahannahay inaan ilaashanno waxaynu haysanno. Waxaa ka mid ah inaynu dhirteenna iyo degaankeenna iyo aynu waxaynu leenahay aynu ku fara adeegno, in la kobciyo, la dhiirigeliyo ummadda danyarta ah oo aan lahayn inay wax iska bixiso loo helo meelay wax ka barato. Timacadde gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: dhulka waxa camira uumiyaa caadilkood dhigaye, ma casheeyo weligii ninkii cagaha laabtaa. Cimrigeenna iyaynaa kulmin cayda suuqyada ee carruur iyo nin weyn sare kaco ceelalyada raaca.
Abaalkiinnu wuxuu noqonayaa annagoo u shaqayna qarankeenna Somaliland, si hagrasho la'aana ugu shaqayna ayuu abaalkiinnu noqonayaa. Taana waan ugu shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.